Munaasabadda xuska 1da Luulyo, markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaysihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, oo xalay lagu qabtay xarunta degmada Baydhabo, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo qaar ka mida bulshada magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu aad u sarreeyay ayaa waxaa si aada uga muuqanayay oo qof walba midigta ku haystay calankeena midabka qurxoon, iyadoona la weynaynayay maalintan oo ah maalin ku weyn mujtamaca Soomaaliyeed. Fanaaniin iyo abwaano ka soo qayb galay xafladda ayaa iyaguna dhankooda murti iyo madadaalo ku muunaynayay munaasabadda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin dowladeed oo ka soo qayb galay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa in badan dadkii ka soo qayb galay waxay ugu sheekeeyeen waayo waayo iyo wakhtiyadii Soomaaliya ay iska xoreysay gumaysihii Talyaaniga.
Marka mayla fadayahe bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ha ku bahaan dad oo SYL ibitumuy saddex qofood ahaayeen hurnamada geeka un gumaysi un hadda ka jar dad insulumaaw anina noo halo ya liinbaahanye xilligaasiyow geeka may ka sugugnaa qof kasta oo dadkaan ah ownil dhaladi mase waalidkeen ah $20 lagu qaadahay madashii.
Munaasabadan 1da Luuliyo oo ka soo wareegatay 63 sano maalintii ay koonfur ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, ayna wada midoobeen koonfur iyo waqooyi, waxaan dhihi lahaa oo ay ku beegan tahay caawo, waxaan dhihi lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaali weyn.
Wasiirka wasaaradda arrimaha garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir, oo goobta ka hadlay ayaa ka soo qaybgalayaasha munaasabadda kula dardaarmay in xilligan loo baahan yahay Soomaaliya in laga xoreeyo cadow ku soo duulay, waxaana si gaara ula dardaarmay dhallinyarada maanta.
Wali atakooda luuley way ku faalooday maadaama waqti jaro, wali la go'aansaday keliya uu ka inuuna sacdan la roogo calankii saarno waqtigii shee la deeri. Khudbo fara badan oo dad badan oo hadallo lahaayay qiimo badan araada roogan oo taariikhda ku sheekay lahaayay, laakiin waqtiga yanay gaabadi una dhan walinay la tabtay xamaasada kooxda Onkod uu ka intaninka bandhikaas yanay la bati. Marka calansaarkee lan diyaar garoowe, kolay nidaamkii lanka tirgalayo waa diyaari doona. Marka walilay guud haansan lanaa hambaliyo 1da Luuliyo. 1da Luuliyo sidiisan watin lama munaasabadoodu waa markiyo midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfurta. Saasoo kale markii inka horeytay oo koonfurta calanka la saarayo, marka maalin taarikh weyn lew.
Goorsheegtadu markii ay ahayd 12-kii habeennimo waxaa la saaray calankeena buluugga, iyadoona astaanta qaranka la tumay. Wadaniyad iyo daljeceel ayaana ka muuqatay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.